Waxaa maalinkii labaad la gudagali doona dhageysiga wejiga labaad ee la xiriira dacwadda badda Soomaaliya ee muranka gelisay Kenya, iyada oo guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ku sugan Hague ay soo bandhigeen doorkooda la xiriira difaacashada badda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka warbixiyey fadhigii ugu horreeyey ay yeesheen, islamaraantaasina ku dhageysteen qareenada Soomaaliya difaacayay. Waxa uuna sheegay in qareenadu ay si habboon ay u hadleen, iyada oo sidoo kale tor Kenya loo diiday in xeer ilaalyaha guud uu warbixin ka jeediyo ka hor intaan la gudagalin. Xeer ilaalyaha waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aaminsan tahay in baddani ay tahay mid Soomaaliya ay leedahay, balse Kenya ay muran gelisay, islamar ahaantaasina guushu ay dhowdahay. Wejiga labaad ee dhageysan doono maxkamadda ayaana ah Soomaaliya waqtigeeda mid ka badan 2 saacadood, iyadoo si toosana loo siin doono xeerlayaasha, waa iyadoona si toosa loo siin doono qareenada difaacaya Soomaaliya, iyada oo sidoo kaleeto maxkamaddu ay fursadaha Soomaaliya ay kaga faa'iideysan karto ay ku sheegtay inay tahay mid waqtigeeda oo keliya ku kooban, halka waqtiga Kenyana sidiisu uu ahaan doono. Xeer ilaaliye Maxamed waa Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sharaxaada dheeriya ka bixiyey sida ay ku bilaabatay iyo wejiga labaad ee loo gudbi doono.
Qareenadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan doodda, waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ay dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn. Waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagaboobay, difaaca baddana ay si fiican u socdo. Waxaana ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareeggii u dambeeyey dhegeysigan dood afeedkan hadda socda wareegiisa koowaad iyo kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa doodda, kabacdina ay maxkamadda u dirto xukun, xukunkaasoo aan filayno inuu Soomaaliya favorkeeda u noqdo. Aad baa mahadsantihiin.
Dhageysiga wejiga labaad ee la xiriira dacwadda badda ayaa waxa uu weli sidiisii uu ugu maqan dowladda Kenya oo shaacisayna sababo la xiriira qareenadeeda oo aanan diyaarsanayn ugu maqan tahay, iyada oona dowladda Kenya ay codsi u dirtay maxkamadda caalamiga ICJ intaysan si toosa loo bilaabin, kana codsatay in marka hore laga dhageyso codsigeeda la xiriira ee ku aadan sababta ay maxkamaddu u imaan weysay, balse maxkamaddu ay go'aan ku gaartay in fursadaasi aanan la siinaynin xeerlaalyaha guud ee wadanka Kenya.